Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan laba maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamayeen dhul daaqsimeed, kuwaasoo ay wada degaan deegaanka Maandheere oo hoos yimaada degmada Jowhar kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa aroortii hore ee saaka waxay halkaas ka bilaabatay isrisaaseyn, kuwaasoo la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen halkaasi, balse goobjooge ku sugnaa ayaa wuxuu la soo xiriiriyay TV-ga Nuurka Bulshada, asigoona u faahfaahiyey khasaaraha halkaas ka dhacay.
Walaa haddii faahfaahin iga siiyo dagaalka ka dhacay Maandheer ilaa Moblen Jinkuwiga dhibaataa ka dhacday. Marka hore haa dilaa dhacay, nin beeraley ah la dili, dadka xoola dhaqatada galbeedka yimid aa dili tuulada Maandheere oo beeraley ah. Dagaalaa meeshii ka dhacay, baduulaan kala soo qaaday nimanka reer galbeed xoola dhaqatada. Waxaa la isku qabsaday dhul beereed, waxuu ku yaalay dhulka beereedka jiinka uu ku yaalay jiinka laamiga kasoo bari. Dagaalka hadda oo dhacay waxaa ku dhinta hal aaga dhintay nimanka Maandheer oo deegaankeena ayakana hal aaga dhaawac. Xaaladda hadda way degan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadda degan goobihii ay ku dagaalameen labada maleeshiyo beeleed, kuwaasoo marka horeba ku dagaalameen dhul daaqsimeed, balse hadda xaaladdu waa ay degan tahay, laakiin maamulka Hirshabeelle weli ma uusan ka bixin faahfaahin dheeraad ah dagaalka halkaas ka dhacay deegaanka Maandheere, iyadoo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka halkaas joogana ayaan dadaal ka muujin. Sida xogta aan ku helayno ay risaasta iskeer ay u istaagtay, kadibna hadda jawiga uu degan yahay, balse wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.